Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kasteedu naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warku wuxuu idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Hiba Haarun Ibraahina. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Hogaamiyaasha maamul goboleedyada Soomaaliya iyo wakiilada caalamka ayaa fushir uga furmay magaalada Muqdisho, caasimada dalkaasi Soomaaliya. Marinbiyoodka mashquulka badan ee Suweys ayaa dib loo furay kadib markii uu muddo toddobaadyo ah u xanibnaa markaba halkaasi ku ciladoobay. Dowladda Ingiriiska ayaa mar kale ugu baaqday madaxda Soomaalidu inay isu tanaasulaan si xal looga gaadho khilaafka hadheeyay doorashooyinka dalkaasi. Dowladaha Masar, Itoobiya iyo Suudaan ayaa qarka u saaran in ay dagaalamaan kadib markii ay xal ka gaari waayeen marinbiyoodka Itoobiya ka xidhanaysa webiga Niil iyo khilaafka dhanka soohdinta ah. Somaliland ayaa markii ugu horeysay meel marisay xeerka shaqaalaha dowladda. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warka. Iminkii haatanna u diyaar garooba kiyo faahfaahsan.